Idinkaa beledkan joogtiinoo yani waxyaaba annaga Soomaali markaan joogno aan agteena aad uga jirin ayaa idinkula nooshihiin. Waana in laisla noolaado. Yani taarikhda saasay soo ahayd. Innagu Ilahay si gaara noogu nicmeeyey oo gaar u yar go'an oo deriskeenna iyo dadka deriska o dhan ay wada yani dad muslim ah oo walaal ay wada yihiin. Laakiin caalamka in badan oo ka mid ah waa la wada nool yahay. Deriskana waa muslim, kaas ku xigana muslim maaha, kaas ku sii xigana waa wax kale. Yani waa bini aadam isku dhex nool adduunka ugu badan. Marka la joogo miilaadiga ama Nabi Ciise dhalashadiisa, hadda khudbadaas aad arkayseen kulligeed waxay ahayd Qur'aan, wax kaleba kumaana darin. Aayada Qur'aan baan idin akhriyey oo ah Nabi Ciise iyo wixii ku saabsanaa. Waxaan saa u yeelayna waxay tahay dad aan Nabi Ciise shaqo ku lahayn ayaa raba inay inaga qaataan. Dadkeena qaarkiina si loogu celcelinayo loogu celcelinayo yaa waxaa laga yaabaaba inayna u malaynayninba Nabi Ciise inuu inaga ina yahay, inay inaga siiyaan aan ka cabsana. Marka oo markii la soo qaado Nabi Ciise la yidhahdo, malaha inaga inama khuseeyaba. Soomaalidii horena way dhihi jireenoo markay wax intay garan waayaan loo sheego oo rabaa inay dhahaan wax macquulaba ma, waxay dhahaan: "War waxaan idin weydiinay, goormaa nabigeena Ciise loo rogay? Goormaa nabigeena Ciise loo rogay?" Macnaha waxaan naqaana bay ka wadaan. Marka Nabi Ciise waa nabigeena horta, wax nabi gaar ah oo ay dad kale leeyihin ha u qaadanina. Waxaan soo qaadanay marka qisa ah berigii muslimiinta ay soo hijroodeen oo Maka lagu dhibaayey oo Xabashida ay imaadeen Geeska Afrika. Yaa Quraysha wafdi intay soo dirtay yaa waxay ku yidhahdeen boqorkii berigaas joogay oo Najaashi ahaa: "Niman waxaa naga soo baxsaday diintaadan aan soo gelin, annaga taaniina ka soo baxay, Ciisena war la yaab la ka sheegaayo oo inuu addoon Ilahay yahay sheegaayo." Kiristaankuna waxay u haystaan qaarkood yani inuu asagu yahay Ilaahay. Haddii la yidhahdo marka waa addoon Ilahay, waxay u malaynayaan Nabi Ciise in la caynaayo. Ilahina Qur'anka wuxuu nagu leeyahay: "Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah." Nabi Ciise ka kibri uu maayo inuu addoon Ilaahay yahay. Addoon ilahaynimadu waa sharaf ee caytin ma ah. Lakin ayaga waxay u qaateen inay caytin tahay. Markay ku direen, asxaabtii way tashadeen. Waxay yidhahdeen: "Haddii su'aalahaas kale weydiiyaan, maxaan samaynaa?" Waxay ku tashadeen wixii ka dhece ka dhacee inaanan waxba ka qarinin, ka gabanin, sida Qur'aankeennu uu sheegay Nabi Ciise iyo shanigiisa inaan ugu warranno. Markaasaa markii meesha la keenay wuxuu ku yidhi Najaashi, asagoo soo kulmiyey dadkii taageerayaashiisa ah ama kitaabtii hore yaqaanay: "Bal iiga warramo, maada taquuluuna fii Ciisa? Nabi Ciise maxaad ka aaminsantihiin?" Markaas wuxuu: "Waxaan ka aaminsannahay wixii nabigeena uu noola imaaday oo Ilahay uu ku soo dejiyey." Markaas wuxuu yidhi: "Wax ma ka wadaa, ma ka haysaa wax nabiga lagu soo dejiyey oo arrintaas ku saabsan?" Markaasuu yidhi: "Haa, waan ka hayaa." Markaasuu yidhi: "Bal akhri aan dhegaysanay." Markaas wuxuu akhriyey sadran min suurati Maryam, suuradda suuratu Maryam la yidhahda ee magacaas ba wadata, Nabi Ciise hooyadii Maryama suuradda wadata bilowgeedu ku akhriyey. Suuraddaas waxay si faahfaahsan uga hadlaysaa Nabi Ciise dhalashadiisi, oo Ilahay wuxuu ka bilaabay: "Wadkur," uga sheekee, "wadkur fi lkitaabi Maryama," kaga sheekee, "id intabadad min ahliha makaanan qasiyan," reerkeeda bay ka tagtay, meel ka durugsan ayay aaday. Aayadihi akhrinaya tirada badnaa Nabi Ciise dhalashadii ku saabsanaa ayuu ku dul akhriyey. Intuu ooyey Najaashi iyo intii ag fadhiday waxay yidhahdeen: "Arrintan aad noo akhriday iyo Nabi Ciise wixii uu la yimid hal dariishaday ka soo wada baxeen." Maxaa yeele Ilahay baa sheegaya, kana waa Qur'aan. Nabi Ciisena wuxuu la yimid Ilahay wax uu ku soo dejiyey, nabigeenuna ka horreeyey oo nabi u dhexeeyey ma jiro, wuuna ku bishaareeyey: "Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila innii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min atawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdii ismuhu Axmed. Nabi Ciise marka xigmaddan aabbala'aanta maxay tahay oo ay ku fidnoobeen Yahuudda iyo Kirishtaankuba? Aabbala'aantan Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamay waxaa loogu talagalay dadku waxay la qabsadeen haddii ilmo uu dhalanayo, haddii ilmo la dhalaayo, taariikh dheer waxaa soo socotay waa in loo helo aabbe iyo hooyo. Intay arki jireen ilmaa dhashay, aabbihii waa kuma? Waa hebel. Hooyadii waa tuma? Waa hebla. Saasay yaqaaneen. Waxay la qabsadeen marka haddiiba la dhalanaayo laazim waxaa laga rabaa in hooyo iyo aabba la helo. Awooddii Ilaahay, qudradiisii way iska iloobeen dadku. Si marka loo tusiyo aabbahan iyo hooyadan aad u malaynaysaan ayaga bes in laga dhex dhasho, hooyo keligeed oo ilmo dhalaysa ayaa laydin tusinaa layidhi: "Walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya." Waxaan u keenay si aan uga dhigno aayatan linnaas, caalamkoo dhan ayaa aayad looga dhigay, oo ah haddaad ka sii jirteen ama taqaaneen hooye aabbaa wax dhala, maanta waxaan idin tusaynaa hooye keligeed wax dhasha. Markaasaa Maryam binti Cimraan ayaa caloosheeda lagu abuuray. Markay uuraysatay oo fooshii ay qabatay, ayadoo meel ku cibaadaysanayso oo cibaado u go'day oo wadaad ah ayaa fooshii qabatay. Markaas welwel ilan waxay bulshada dhibaatada ka qabsan doonta iyo duruufta haysa iyo caloosheeda arrinka lagu abuuray, maxay ku hadli doontaa? Markaas waxay ku calaacashay: "Yaa laytanii mittu qabla haada." Allah, intaan qabsanin ka hor maxaan isaga dhiman waayey? "Wa kuntu nasyan mansiya," oo wax la soo qaadaba aanan noqonin, wax la iska tuura aan noqdo, saasaa ii ficnaan lahayd. Markaasaa loo qalbi qaboojiyo, saas ma ahe, adigu shaqadaada lagu diray qabso, wax dhiboo jira ma jiro. Hadday ku dhahan xageed ka keentay, aduba ha hadlin, fartuun ugu fiiq. Sidii bay ula timid. Markaasay say ka yaabaysaa ku dhacday. Markaasay kala kor dhaceen canaan: "Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuka imra'a sawin wamaa kaanat ummuka bagiya." War heedhe, xageed waxaan ka keentay? Aabbaha nin xun muuna ahayn, hooyadaa mid xun maysan ahayn. Waxay ugu duurxulayaan oo u qarinayaan adigaa xune, qoyskii waad khilaaftay, xageed ka imaatay? Fa ashaarat ilay. Markaasay waxay dhaheen haddana: "Kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya?" Seen ula hadlaynaa? Asagii baa hadlay. Markaas wuxuu Nabi Ciise: "Innii Cabdullaahi آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم. Haddaad rabto Nabi Ciise inaad ogaato, wakaa Nabi Ciise lagu yidhi oo ah Cabdullaahi, innii Cabdullaahi, waa addoon Ilaahi. Ilaahi maaha asaga, ibnullaahina maaha, Ilaahina ma dhalin. Waxay dhaheen marka waa yahay, yaa dhalay? Markaas Yahuudi waxay yidhahdeen sharci darru ku dhashay. Kiristaankuna waxay yidhahdeen aabba in loo sameeya la rabaa, aabbihii waayo? Waxay dhaheen yaa kale, Ilaahay baa dhalay dheheen. Subxaanahu camaa yaquuluuna culuwan kabiir. Ilahay baa dhalay dheheen, waa wiilkii Ilaahay. Labadooda way gafeen. Ilahi wuxuu marka: "Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim," dhexdooda iska khilaafeen, midna si xun ayay dheheen, kana si kale dheheen, labadoodaba xaq ma ayna sheegin. Markaasaa waxaa la yidhi: "Ina mathala Ciisa cinda Allahi." Soo lama yaabanidin hooyo basaa wax dhashay? Maxaad kala yaabaysaan hooyo keligeed inay wax dhasho? Waxaaba lagu hayaaba ood rumaysan tihiin hooyo la'aan iyo aabba la'aan oo la dhashay. Yaa daran marka? Mid baa wuxuu dhashay hooyana male, aabbana male, way rumaysan yihiin. Waayo waa Nebi Aadam. Kirishtaanka hadaad weydiiso Nebi Aadam yaa dhalay haddaad dhahdid, Ku leeyihiin waa la abuuray, carraa laga abuuray. Way ogyihiin, kulligood way ogyihiin. Aabbihii away? Aabba male. Hooyadiina hooye male. Haye, Nabi Ciise umowba. Nabi Ciise hooyadii waa la yaqaan, waa Maryam bint Cimraan. Aabbihiina may dhahaan marka aabbihiin aabba male oo Ilaahay baa abuuray? Ma dhahayaan. Waxay leeyihiin aabbihiisu waa Ilaahay, oo Maryamo ayaa hooye u ah, Ilahayna aabbo u yahay. قالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى مسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أن يؤفكون. Waxa la isku haya marka xagee taagantay? Waxa la isku hayaa innaga muslimiin haddaan nahay sidii ugu toosneed ee xaqiiqadeed ayuu Ilahay inagu toosiyey. Fahada Allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih wallahu yahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim. Sida ugu toosan maxay tahay? Sida ugu toosan waxay tahay Ilahay waa keligii, waxdahu laa shariika lahu. Ayaga waxa lagu keli laayahay Ilahay waa keligii kaalay dhaha. Waxay ku dhahayaan waan ognahay Ilahay wuu jiraa, kow Ilahay wuu jiraa, haye, waa hal, haye, laakiin haddana saddex ayuu mid ka yahay, saddex ilaah ayuu mid ka yahay Nabi Ciise. Yani Ilaaha khaaliqa kow, Maryamo oo Nabi Ciise dhashay labo, Nabi Ciise naftirkiisa saddexdaas. Waa tii marka imaamka Qur'aanku inoogu akrinayay laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha ثالث ثلاثة. Maxay dhaheen? Ilahay saddex ilaah buu mid ka yahay. Saas waa lagu gaaloobaa. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, hal ilaah basaa jira. Maxaa laynoo diray innaga inaan u sheegna marka? Waxaad ku tirahdaan baa qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Kaalaya aan ka wada hadalne kelima inoo dhaxaysa oo annagana aanan gaar u lahayn, idinkuna aydan gaar u lahayn, kelimadaas aan soo imaanay. Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum oo ah anlaa nacbuda ila Allah, Ilahay keli aan caabudno. Ruuxa lagu keli lahay ka war, Ilahay keli aan caabudno oo haddana diin sheeganayo. War annaga muslim haddaan nahay, Ilahay keli aan caabudnaan taagannahay, wax aan Ilaahay ku darayno ma jiro, waxdahu laa shariika lahu. Kaalaya antaan soo imaanaya. تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Oo إلهي kale aanan samaysanin. Ayagu ilaahay kale samaysteen, rabbiyaal kale samaysteen. Maxay yihiin rabbiyaashaas? Culimadooda ayaa waxay ka dhigteen rabbi, oo say rabbi uga dhigteen. Haddana waan tukanaa. Rabbinimadku tukashada keliya ma ah, rabbi baan u tukanayna bis ma ah. Cadiy ibnu Xaatim Attaa'i, saxaabi jaliilka ahaa, yaa aayadda nabigu markuu akhriyay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, nimankaasi rabbiyaal ayay samaysteen marka la yidhi, yaa wuxuu yidhi maa cabaduuhum ya rasuul Allah, mayna caabudi jirin. Markaasuu cibaadada suu fahamsanaa si aan ahayn baa loogu dhigo. Waxaa la yidhi wax Ilaahay xaaraantinimeeyey ma u xalaaleeyaan, wax xaaraan ahna ma u xalaaleeyaan, mana ku raacaan arrintaas iyada ah? Markaasuu nacam, taas way jirtaa in culimmadoodu wax Ilaahay u xaaraan ka dhigay ayay u xalaalaynayaan, wax xalaal ahna xaaraan ay uga dhigayaan. Ayaguna way yeelan, waxay leeyihin haye, culimadii saasna tiri, taas ma dhacday? Markaasuu yidhi haa, way dhacday. Fatilka cubuudiyatuhum, sida cibaadada la sheegayo ittakhaduu axbaarahum ruhbaanahum lillahi waa sidaas. Innaga muslimiin haddaan nahay, altaxliilu waltaxriimu Ilaahay besa iskale, ruux aan ka yeelayno wax Ilahay u xaaraantinimey. Khamraa xaaraan ah, khamro waa xaaraan. Hadduu mid inoo yimaado yidhahdo khamrada dhaqaalahay qayb ka tahay, warshadaan soo samaysanayna, khamrada ayaa lacaba hadduu yidhahdo, ma ka yeelayno. Sheekh kasta hadduu yahay, wax kasta hadduu sheego, haddaan ka yeelno wax Ilahay xaaraan ka dhigay xalaalaynteeda oon ku raacno, waan caabudnay way macnaha. Marka meesha la isku haysto waxay tahay walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, yaynan innaga dhexdeena rabbiyaal isu noqonine, rabbi waaxid aan leenahay, rabbigaas aan ogolaano. Saas kula hadlayeen. Waxaad ku tirahdaan waquuluu aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilaahuna wa ilaahukum waaxidun wa naxnu lahu muslimuun. Hadday diidaanna, fain tawallow, hadday diidaan sooma ay ka jeestaan, faquuluu, waxaad ku tirahdaan ishhaduu, haddaba markhaati ka ahaada, biannaa muslimuun, annaga muslimiin ayaan nahay. Bas, waaba la kala baxay. Marka Nabi Ciise laynagama xigo, saan uga sheekaynayno ugama sheekayn karaan. Bal hadda waxaad weydiisaan idinka markaad Nabi Ciise xusaysaan, si aad u xustaan? Qur'aankeenu su u xusay cid xusi karta ma jirto. Meelahaasay orordaayaan, markaas wax gagaraacayaan, meelahaasay soo soconayaan, wax Nabi Ciise shaqo uusan ku lahayn. Marka meesha waxay ku laf caday toobin ku maqli jirteen, laf caday toobin ku hayaan. Innaga Ilahay wuxuu ina waafajiyey marka sida toosnayd oo ah inuu Nabi Ciise Ilaahay yani soo diray oo rasuul uu yahay, waan rumaysannahay. Inuusan ibnullahi ahayn, inuusan maxay Ilaahay ahayn ayaan ka rumaysannahay, oo uu yahay sidii Qur'aanku noogu sheegay: ya ahla alkitaabi laa taqluu fi diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu llahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruux minhu faaaminuu billahi wa rasuulihi walaa taquluu thalaatha intahuu khayran lakum inama Allahu ilaahun waaxid subxaanahu an yakuuna lahu walad. Marka warka hore isu caddeeyey. Marka waxaa idinka rabaa, maadaama inta aad joogtaan idinka fursadaad haysataan, horta fursad fiican aad haysataan, fursaddaas oo ah inaad ku soo islaamisaan dad aan islaam ahayn. Annaga waa ballaan mugta waxaan soo islaaminabe, waxaa balaayo nooga dhacday annaga sanam kale oo qabiil la yidhahdo, kaas annagana halaagana baabi'iyey. Laakiin hadda wax la soo islaamin oo intaad deriska u tagtaan oo maxay ahayd la fariisataan oo la sheekaysataan oo Qur'aanka u fasirtaan oo luqadooda aad kula hadashaan, yani hawweyn waajib waxaa idin saaran runtii, yani la noolaanshaha, la joogitaanka dad aan muslim ahayn aad la joogtaan, waajib ka badan inta qof aan muslim la noolayn saaran baa idin saaran idinka. Maxaa yeelay dadka muslimiinta waxaa la yidhahdaa qolo walba meesha ay joogto koo waajibka koowaad ayuu ku dhacayaa. Haddii ay ka soo bixi waayaan ayuu muslimiinta kale u gudbaayaa, laakiin inta ayagu ka soo bixi karaan ayagaa laga rabaa. Marka beledkan waxaa laydinka rabaa diinta Qur'aanka saas intaad u akhrisaan inaad tirahdo warmayow kaalaya, intooda wax garadka ah haddii si tartiib wax loogu sheego inay soo roonaadaan oo mucaamaladu ay wanaagsan ayaa dhici karta. Qur'aankaana inoo sheegay wax dhibka badan waa Yuhuudda. Yahuudda waa dad xaaqidiina, waa dad dhib badan, laakiin marka la yihahdo nasaarada ama kiristaanku way ka sokeeyaan. Waatu Qur'aanku leeyahay latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inna nasaara dalika bianna minhum qisiisiina waruhbaana wa annahum laa yastakbiruun waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana. Waa kuwii soo islaamay xilligii nabiga laga sheekeynaya. Xilli kastana way dhici kartaa hadday helaan fursad lagu soo islaamiyo. Marka waajibka intaa qaadataan waad u yeertaan oo dadaan kaada Nabi Ciise dhalashadiisa annagaa idiin hayne, meeshaad u malaysa idinkama jirtee, meesha idinka jirta annagaa idiin hayno oo idin taana taanaynayna, meeshuu ka soo bilowday ilaa meesha uu ku dhammaado annagaa idiin sheegayna, hadda xaguu ku maqan yahay, xaalkiis siduu yahay. Ayuu waxay aaminsan yihiin wuu maqan yahay. Qaarkood waxay aaminsan yihiin si uu Nabi Ciise usoo laabto Yuhuudda ay nagu dirtay. Waxay yidhahdeen Nabi Ciise soo laabashadiisa waxay ku xiran tahay inaad muslimiinta aad u dhibtaan, kullamaa muslimiinta aad cadaabtaan wuu soo dhaqsanaaya, ku dhaqsada. Waxaas ka dhaadhiciyeen. Markaasaa muslimiinta la rafaadiyey. In saas la yidhahdo war saas ma aha.
Nabi Ciise ana waxaan aaminsannahay yani inaan la dilin, siduu Ilahay uu leeyahay: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu min cilm maa lahum bihi min cilmin. Yani ma yaqaanaan, way iska malaynayaan. Wamaa qataluuhu yaqiina bal rafacahu Allahu ilayhi wa kana Allahu casiizan xakiima. Aakhiru zamankana wuu imaan doonaa, Qur'aankeenaa sheegaya: wainahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha wattabicuuni hada siraatu mustaqiim. Nabi Ciise wuxuu ogaal u yahay saacadda qiyaama ayuu ka soo horreynaya. Hadduu soo dego, calaamadihii waaweynaa ee qiyaamaha ayaa la gaaraya. Marka calaamadaas way dhiman tahay, weli muna soo degin. Maalin maalmaha ka mid un dadka markaa nool ee jooga, dad unbaa joogi doona. Wararka hadda sida isu dhex mariyaan waad ujeedaan, hadda social media wada buuxaba. Waxaaba dhici kartaba innagoo joognaba inuu la yidhahdo war degdeg eh, Nabi Ciise soo degay. Marka hadduu Nabi Ciise ugu soo dego, yani waa aakhiru zamankii oo sii dhammaan raba. Qur'aankeena wa innahu lacilmun lisaacati, saacadda qiyaama ogaal u yahay, falaa tamtarunna biha, ha ka shakinina, wattabicuuni hada siraatu mustaqiim, jidka toosanna waa kaas. Annaga Qur'aankeena wax walba inoo sheegay: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayk. Marka raalli aad waan ku dheereeyey. Waa un qisada iyo arrimaha ku saabsan iyo miilaadka waxyaabaha ku saabsan inaad sahay ku qaadataan oo iskaga celisaan kuwa aan Nabi Ciise raacsanayn laakiin iska dhigaaya inay Nabi Ciise raacsan yihiin, inaad dhahdaan annagaa idinka xigna. Maxaa yeele Nabi sal slam markuu Madiine tegey oo ayagoo yowm Caashuura Yahuuddu soomaya markuu arkay, wuxuu ku yidhi: maxay tahay sababtu? Waa maalintii waxay dhaheen Nabi Muuse la badbaadiyey, Fircoonna la halaagay, annaga ayaa idinka xignu dhahay Nabi Muuse, annaga ayaa isku meelnahay Nabi Muuse. Markaasuu hal la soomo. Sidaas la mid oo kale hadday Nabi Ciise dhahaan annagu nixigaa oo sheeg sheegtaan, waa inaan dhahno may raalli ahaada, Nabi Ciise isku jid ma haysaane, waad garab marsantiine. Nabi Ciise jidkiisii iyo arrintiisii annagaa hayna, rumaysan waxa uu yahay, naqaana, idiin sheegayna saad ku badbaadi lahayn sidan ay tahay, kaalayna soo raaca. Haddaa saa ugu sheekaysaan, waxaa laga yaabaa dad ayaa ka mid ah inay inta xaqiiqada fahmaan. In badan way soo islaamaan hadda. Diinta Islaamka alxamdulilah waa diinta maanta ugu badan ee dadku soo galaan, diin ka horraysa ma jirto. Tira ahaan Kiristaanka inaga badan muslimiin haddaan nahay, laakiin soo gelitaanka maanta diin la soo galaayo, diinta ugu badan ee ay dad soo galaan waa diinta Islaamka, caalamka oo dhan marka la fiiriyo. Marka inagoo nicmadaas haysana, waxaa loo baahay marka inaan ka faa'iidaysano. Haddii adiga sababtaada Ilahay hal qof ku soo islaamiyo, geela gudguduudan iyo adduunyadoo dhan ajirka aad ka heshid ayaa ka badan. Marka qof walba isku day midka aad deriska la tahay, kaad isla ganacsataan, kaad wax isla barataan, dhallinyarada in aad ku dadaashid inaad saa u fahamsiisidoo aad soo islaamsid. Ilahi subxana wa taala tawfiiqahena waafajiyo.
Jasaakum Allahu khayr. Waad ku mahadsan tahay inaad dhammaysatay muxaadaradan amba wacdigani, waana noo muhiim inaad nala sii joogto. Haddaba si aynu usii wada soconno, subscribe garee channelkan khayriga ah.